Etoobiya iyo Oromo hadday ka soo tilaabaan halkaa oo badda Saylac ay soo aadaan ama dekedda Saylac ay soo aadaan, Soomaali weyn waa meesha isku raaci lahayd. Soomaali weyn waa meesha ay ku midoobi lahayd. Waa meeshii annaga qabiil nooga dhammaan lahaa iyo kala googo. Waa meeshaan gacmaha isku qabsan lahayd. Waa meeshaan ku jihaadi lahayd. Ma fahamti? Meesha dekedda Saylac yaa degan oo daris ah hadda? Yaa degan? Waxaa degan Ciise iyo waxaa degan Samaroon baa degan. Ciise iyo Samaroon baa degan. Nin gurigiis marka in la gato waa qalad. Waa nin gurigiis, nin gurigiis iyo deegaankiisa weeye. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh baa xukuma. Mas-uuliyaddii ka dhacda maanta meeshaas dulqaadkeeda waxaa iskale ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa inay ciidanka isku duburidaan, diyaargareeyaan. Maanta waxaan ku fiicannahay oo ku baxsanaynaa hubkii baa naloo fasaxay, taangiyaal daynaan qaadan karnaa, diyaarada daynaan qaadan karnaa, wax walbaan soo degsan karnaa maanta. Ciidanka raaca horaa la geyn karaa, ciidanka raaca horaa la geyn karaa.
Okay, awow, aan kaa dhex galo.
Marka Marka anigu waxaan leeyahay ninkan arkaan dhiftee ku haya oo kiniisadda lagu caleema saarayo, kiniisadda lagu caleema saarayo Biixi, kiniisad baa lagu caleema saaraya, afar nin ku caleema saaraysa. Waa nin iska hadlay, nin iska hada, ilmo yaroo iska hadaaqay weeye. Taasaan u arkaa aniga.
Okay. Oh, thank you so much. Kugu soo celinayaa su'aal haddaan qabo ku weydiinayaa. Abba J Kitchen, soo dhawow.
Eji hal mar, eji hal mar aan ku darsaday. Sida wuxuu ka dhawaajiyey inaysan ka kacayn. Arrinta ugu naxaynta badan waa midaas. Dee moogta waddan deriskeenna oo faqriya oo ciidii ka bateen, hadday deyn kaa qaataan weligood kuma siinayaan, dee kamana kacayaan. Ma garad? Tan ugu naxaynta badan middaa weeye.
Okay, J Kitchen, soo dhawow. Ereygaasna hadda uu yiri aboowe, uu yiri waa waxbaan ka leeyahay madaxweynihii ane prime ministerka oo Ethiopia wuxuu yiri arrintan intaan ka horba wuxuu yiribo bad waa inaan helnaa, weliba wuxuu yiri inaan dekad waa inaan helnaa, dagaal iyo xoog iyo si kasta waa inaan ku helnaa. J Kitchen, soo dhawow abaayo.
Thank you walaalo, waad mahadsantay AJ.
Maxaa ka leedahay wiilashan waxay dhaheen?
Horta anigu reer Ethiopian ahay, Soomaalida reer Ethiopian ahay. Marka dareenka qof kasta wuu kala duwan yahay, soo maaha?
Sax.
Annaga we never, anagoo Soomaaliya, we never had calanka buluuga Soomaaliya. So dhibaatada nagu hayso that part qof Xabashi la degan baa fahmi karaya, inta kale don't. Marmarka qaarkood waxay qabsataa marka badda hala iibiyo, badda hala kareeyo iyo haddaan xanaaqoo kale waxaan dhahaa, "Let them taste the water to see it what we feeling," because qofna ma oga dareenkaas. Waan jeclaan lahayn to be part of the Somali, waan jeclaan lahayn inaan hal wada noqono Soomaali dhan, laakiin qof kastaba like adoo ilmo yar ku yidhaaha dabkaas dabbaa meesha taalaha ku joogsanin oo ku socdo ku socdo, what do you do? Let them touch. So xanuunka markuu qabtay soo noqonayaan. That's how I feel like, and that's why I'm not even mad. Let them taste the water baan dhahaya. Reer Somaliland, come, kililka shanaad baan nahay anagu, idinkuna kililka lixaad baad noqonaysiin. Aad baan ii soo dhaweynaynaa, bilaa bad baan nahay. De waxaan qabnaad nala qabaysiin, gumaysiga nagula jiraysiin. Simple as that. That's how it is. Laakiin qofka waa inaad dareentiin soomaalinimadiina, waa inaad ku kalsoonaatiin. Maanta maxaa la dhihi jiray, laba walaal hadday isdagaalaan way ka bogsanayaan. Hooyada hadday ku disho ama aayadaa ku disho, hooyada you will forgive, laakiin aayada you not gonna forgive. Marka Xabashi waxaas la soo gaadheen waad ogtihiin, waxaas la soo martiin waad ogtihiin. Soomaalina wax ka jecel reer Somaliland adduunka ma jirto. Laakiin yes, you mad, I understand. Qofna lama qarin karayo wixii soo maray. Soomaali dhan way is wada dishay, Soomaali dhan way is dhamaysay. Annaga we were hoping inaad annaga free naga dhigtiin, laakiin idinkii baaba noo imaanaya. I'll say welcome. Annaga gaajaaba nahaysaba, khudaartaan nii keenaynaa, dhulka xaggaas waxaas ku fiican yihiin, annagana baddaadna siinaysiin. Simple as that.
Su'aalaan ku weydiinayaa.
Go for it.
Maadaama Kitchen baa qof aan aqaanaa tahay oo well educated ah oo fiican oo respectful ah, su-aashaadan aniga way igu miisaan weyn tahay. Su-aashaa tiri, waxaa tiri "Let them test the water." Dan waxaa tiri dhambal dhimbil ah kuleelkeeda la arkin dambaskeeda lagama leexdo. Maamaada aan aqaanay hooyaday taas dhihi jirtay, ma fahamtay? Dhimbil ah kuleelkeeda la arkin dambaskeeda lagama leexdo. Aniga marka su-aashaan ku weydiiyaa waxay tahay, Maadaama aniga adduunka intaan nool aabba aan caruur aan leeyahay, intaan leeka ujeedaa, weligay dhul ee Etoobiyaan leeyahay ma tegin, waddan uu Etoobiyaan daris leeyahayna ma tegin. Etoobiyaana daris hadda waxaa igu dhow almost like 40 miles aa igu dhow adduunkan Etoobiyaan
Meel yaroo gaaban baan
su-aalan kaa weydiinaya marka, su-aalan kaa weydiinaya adaa ku noqonaya, abaayo. Marka dadka walaalaheen ah, adiga oo u hadlaayo si wadaniyan u hadlaayo, maxaa kaga waanin lahayd Etoobiyaan? Maxaad ka taqaanaa? Muxuu aabbaha kaaga sheegay? Muxuu waalidaan kaaga sheegay? Ku soco.
Horta annaga mataqaanaa, when it comes to Somali, like hadda adeerka, you might know him guys, waa well known politic man, isaga oo 15 years oo wadanka kasoo orday. It's not Oromo, but Xabashi did that to them. And inamada yaryar way qabsan jireen, beerahay ku qodan jireen. Markaasoo hadda Soomaaliya uu soo orday oo kale, he never see Somalia. Waalidkii lama korin isagoo intaa jira. Why? Because Xabashidu waxay samayn jireen middle of the street, sidii African America lagu samayn jiray, ay jidka ku daldali jireen Soomaalida. Waa necbaasho ay u qabaan. So for you to forgive nin oo walaalkaasaa kusoo sameeyey iyo nin walaalkaayoo dee meesha rabtiin bas kala dhacdeen oo disheen, aad tiraahid oo isagan weli ku hanaaqsanahay, I think that's really stupid oo kale. Like especially cidan ka dhashay anigoo kale, so 50 guys ayaa lagu daldalay jidka Jigjiga dhexdiisa. I will never forget that, but I have to deal with up to now. So I'm saying if you wanted to come and ito, maxaa la dhihi jiray, dadkan, yes, way badan yihiin. Ninka Oromada ah waxaa lagu koriyaa, ama Xabashiga ah, dhulkiisa iyo ciidiisa inuu jeclaado. Ko waxaa lagu koriyaa wadanka magaalada markaad dhehaysid Hargeysa, they have a meaning of it. Hargeys bay dhaa, waa geed baxa, whatever, annagaa iskale. They believe Berberena iska leeyihiin, half of Puntland inay iyagu iska leeyihiin, and they will make sure to take over the country of Somalia, either you like it or not. Marka intuun daadku soo gelin iska moosa, haddii kalena taste the water. Simple as that. But it's xanuun to just say
Okay, oo ku salaamay walaalkay. Hadda aan soo qabtay calanka Somaliland wato, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kale meesha dad mas-uuliyiin ku jiro oo dad halkaas wax ka muuqata, dood aad u fiican iyo su-aal aad u fiican. AG Family waxaa leeyahay aad baad mahadsan tahay sida aad maaragtay aad waxaanad war uga hayn inaad waraysi uga raadiso, aad bariga warrama intaanan ku degdegin.
Absolutely.
Inantaas tiri deegaanka kasoo jeedana aad baan u salaamayaa. Kole niyo haddaynu Soomaali nahay, maanta waad ogtihiin oo xaalkeena nin weliba waa ogyahay. Anaguna haddaan reer Somaliland nahay, qof kastoo alan ku jira waa ka dharagsan. 30kii sano u dambeysay waxaanu raadinaynaa meelaan ka baxno, halkaanu ka bixi lahayn ee aanu baasaboor iyo sharci iyo horumar iyo dhaqaale ka gaari lahayn. Waxaanu nabad nahay 30kii sano u dambeysay oo aanu nabad ku taamayno, oonu iska fadhino, oonu wax baranay, oo meel allaala meel adduunka oo dhami naga xidhan yahay. Haddaan isnaan Xamar aada, baasaboorka noogu dhow galo waanu tagnaa, ama Jabuuti waanu ka baranaa, ama Itoobiya. Dhammaanteed waxa wada baranay, wada noqonay. Haddana adduunku haddaanad adduunka ku xidhnayn oo aanad socod jirin, oonu dhaqaale kusoo gelaynin, oonad shaqo iyo kambani samaynaynin, waxaad ka fadhidaa macnaa ma aha. Waqtigii horeynu Soomaalida ahaynan isjeclayn, aynu geela raacan jirnay ee aynu xoolaa raacan jirnay ee aynu hawdka wada joognay, waa laga soo gudbay. Imika adduunkii teknolojiyadda aan ku wada hadlaynaa la maraya.
Wax yar dee, wax yar waa laga helayaa oo iska hadlaysan dadka. Soo wax fantay maaha. Wax go'itaan la yihahdaa ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay wax yar dee, wax yar waa laga helayaa oo iska hadlaysan dadka. Soo wax fantay maaha. Wax go'itaan la yihahdaa ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay.